Soo dhawaada asxaabta, ciyaarta waa soo gabagabooday. Arsenal iyo Man City. Man City gurigooda ku ciyaarayso, weliba 11 ciyaartooy, iyo Arsenal oo 10 ciyaartooy ah. Waan ku ogahay taageero Arsenal haddii aad tahay, referee-ga madax kaa xanuujiyey. Koob shaaha ama kafey soo samayso ee qac ka siiya. Soo dhawaada. Ciyaar ay Arsenal u qalantay inay saddex dhibcood qaataan ayaa soo dhammaatay. Maxaan saas u dhahay? Man City waxay ku faraxsanaayeen inay bareejeeyaan Arsenal 98 daqiiqo ama 99 daqiiqo. Waxaan moodaa Man City inay mentality sii dhintay, maadaama gurigooda ayagoo joogo Arsenal oo 10 ciyaartoy ku ciyaarayso ay ku faraxsan yihiin inay bareejo helaan. Pep Guardiola iyo ciyaartoydiisii way daaleen, wax la qariyay ma lahayo. Rodri waa dhaawacmay. Kooxda Man City ma haystaan xilli ciyaareedkan ciyaaryahan number 10 ugu ciyaaro oo kubadda ka dhex bixiyo through ballka. Arteta iyo ciyaartoydiisii maanta waxay u qalmeen inay soo qaataan saddex dhibcood, balse referee-ga Arsenal Michael Oliver wuxuu Arsenal ka galay qaladkii toddobaad. Toddoba jeer ayuu siiyey red card. Aniga ciyaarta waa daawanaya, daacada la rabaa mogta in laga hadlo. Ani Arsenal ma taageero, Man Cityna ma taageero, kooxdeeda waa Chelsea. Balse marka kubadda falaqeyno, aan fiirino kubaddii Trossard oo darbeeyey, red card waa. Taageerayaasha adduunka oo dhan way ku wareersanaayeen xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo, ciyaaryaankii kubadda markuu darbeeyo red card aa la siinaya. Arsenal horey waxaa red card saasoo kale ugu qaatay Declan Rice. Kubadda haddaa sii darbeyso waqtigaa dhuminaysaa, kadib saasaa red card lagu siinaa. Balse Trossard uma uusan xataa uma baahnayn inuu waxaas sameeyo, inuu kubadda sii darbeeyo. Ciyaartaa dhammaanaysay, 2-1 Arsenal ku hogaaminaysay, kaambidii horaa sii dhammaanaysay, uma baahneenba waxaas. Balse Arsenal koox isku tashatay, difaaceeda dambe goalkeeper aad iyo aad u fiican ayaa haystaan Arsenal. Difaaca dambe Arteta waa xirtay, inkastoo gadaal dambe uu kasoo geliyey Jesus. Arsenal difaaca dambe Timber ninka la yidhaahdo, xidig banaankiisa difaac ku dhacay waay. Calafiori maanta wuxuu ahaa Arsenal kulankiisii ugu soo horreeyey oo away ah lagu soo bilaabay. Bilaabashadiisa iska dheb, gool muhiim ah oo Premier League oo ku furtay, weliba wuxuu kusoo dhaliyey guriga Man City. Ugu dambeyn Pep Guardiola iyo ciyaartooydiisii tartan waxaan dhihi karaa Arsenal xilli ciyaareedka horyaalka inay kula tartamaa iska dhaafe, uma soo dhawa xataa top four inay galaan. Pep Guardiola waa macalinka ugu khatarsan Premier League. Ciyaarta hadda soo dhamaatana 10 ciyaartooy oo Arsenal ayaa 45 daqiiqo celiyeen oo xal u keeni waaye. Marka waxaan dhihi karnaa waa markii Soomaalida dhihi jireen "kaa bartaa kaa badiyey". Pep Guardiola waxaad moodaa inuu maskaxiyan iyo mentalitygiisa ay sii dhimanayso, maadaama kooxdaana lagu haysto 115 dacwadood. Referee-yada mar waliba waxaad moodaa inay Man City u tijaaraan oo Arsenal qaladyo badan laga galo. Maantay markii Arsenal red cardka la siiyey, wax badanaa soo baxay oo hore qaladaadkii loogu galay. Ciyaartan xilli ciyaareedkii hore Kovacic ciyaar iyo Arsenal iyo Man City wada ciyaarayeen, sidaasoo kale qaladoo galay, red card oo lahaa, referee-ga waa iska cafiyey. Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaan leeyahay hambalyo, waxaad u qalanteen saddex dhibco inaad soo qaadateen, balse Etihad Stadium waxaa gacmaha idinka qabtay referee-ga. Hal dhibic ayaa la soo hoyateen, dhibicdaasna uma qalantaan. Arsenal referee-gan sida kooxda Chelsea oo u dhibay ninka la yidhaha Taylor ayuu Arsenal Michael Oliver u daba dhegan yahay, waana qaladkii toddobaad oo ka galayo. Waa idin salaama asxaabay. Arsenal leh saddex dhibcood ay u qalmeen ayaa maanta referee-ga ka heliyay.